Way fudud yihiin Soomaalidu, wixii ay hagaajiyaanna inta badan ayagaa halleeyo. Laakiin hadday sidooda ku deganaan lahaayeen oo iswaafaqsanaan lahaayeenoo ay tartiib u socon lahaayeen, yacni muddo yar bay wax weyn ka bedeli lahaayeen, waddanka ka bedeli lahaayeen. Dad fara badan oo muslimiin ah ayaa waddamaha reer galbeedka yimid oo islaamku ku yaryahay ama waagii horeba uusan ka jirinba. Waxaan u malaynayaa haddaan lahay Soomaali, dadkii muslimiinta ahaa ee ugu dambeeyey baan ka mid nahay. Dad fara badan oo muslimiin badan oo waddamo kale ka yimid ama duwalka kale islaamka ka yimid baa naga soo horreeyey oo in badan waddanka nooga soo horreeyey. Waxaa Ilaahay fadligiisa ah dadka muslimiinta ahee waddanka nooga soo horreeyey waxyaalaha Soomaalida ay ku ammaanaan waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan dadkan Soomaalida markay waddanka yimaadeen shicaarkii islaamku lahaa iyo calaamadii islaamka lagu lahaa dadka aada u muujiyey bay ka mid yihiin. Gabar xijaaban inay halkaa socoto ama nin khamiis qaba iyo cimaamadiisii wato inuu halkaa iska marayo waxay aada u badatay markay waddanka Soomaalidu soo galeen. Ma badnayn waqtiga hore. Marka qof diintiisii ay ka muuqato oo gabdhihii xijaabkoodii ay qabaan, labiskii islaamka uu ka muuqanayo, ay bannaankaa la marayaan, meeshay rabaan ay la tegayaan, intii waddanka ay soo galeen Soomaalidu ayay ku badatay baa la yidhaha, waddanka kusoo si fiican uga daahirta. Waxaa ku ammaanayo sifadaas dadkii muslimiinta ahaa ee kaga soo horreeyey waddanka Soomaalida kaga soo horreeyey. Wanaagga aan dhihi karno Soomaalidu way leeyihiin bay ka mid tahay. Way fudud yihiin Soomaalidu, wixii ay hagaajiyaanna inta badan ayagaa halleeyo. Laakiin hadday sidooda ku deganaan lahaayeen oo iswaafaqsanaan lahaayeenoo ay tartiib u socon lahaayeen, yacni muddo yar bay wax weyn ka bedeli lahaayeen, waddanka ka bedeli lahaayeen. Laakiin nicmo kastoo qof la siiyo niqmuu leeyahayoo wixii aan hagaajinaba inaan haaf haddana duminno waa waxna lagu imtixaamay, annagana lagu imtixaamay siday culamadu ka hadlayeen. Laakiin intaa yaree uun aan biirinayno yaa laga yaabaa inay wax tarto, annagana Ilaahay nagu anfaco. Lianna rajaha iyo khoofku, moogtahay, qofka mu'minka ah bayna arajaa walkhoof inuu ku jiro wey. Waa ognahayoo xumaanteenna iyo khaladaadkeenna iyo dhibaatooyinkeenni baa aada u badan, haddana inta yaree wanaaggahe aan samaynaynana Ilaahay agtiisa waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Masaajid badan ayaa waddanka yaa laga dhisay oo la taam yeelay, qaar badanna hadda ay socdaan oo ay dhexda joogaan. Waxaa ka mid ah masaajidahaas yacni Ilaahay nagu manaystay masaajidkana ka mid ah oo hadda la furay oo soo biiray oo meeshan Ilaahay lagu caabudaye weyn ee masaajidka ah ee Beytullaahi ah, Beytullah, in Ilaahay nagu galladaystay subxaanahu wa tacaala oo dadkii magaaladan deganaa reer Minneapolis masaajidkan ay sabab u noqdeen, qayb ka mida dadkii ka midka ahaa ee u dhaqdhaqaaqayay arrintaas iyo dadkii muslimiinta ahaa ee gacanta ka geystay oo maalkooda iyo codkooda iyo ducadoodaba kaga qayb qaatay. Leanna muslimiintu, qofka muslimkaa mid ka mida wixii uu qabto oo wax muslimiinta o dhan ay wada qabteen. Qofkii maqlaa wuu ducaynaya, wuu ka qayb qaadanaya, lacagtii buu ku bixinayaa, wakhtigii buu gelinayaa. Maasha Allah, state kasta markaad tagta waa sidaa. Masaajid badan baa la dhisay, masaajid badan baa la dhisayaa, kuwo badan baa hadda lagu socdaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala mustaqbalka soo socdo waddanka islaamku inuu meel weyn ka gala Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waa nicmo weyn, walaalayaal. Mas-uuliyaddaas inaan dareennaa la doonayaa. Mas-uuliyaddaas waa inaan dareenno. Waxaan isfaraynaa dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan joognaa qurbo.
Dhul islaamku ku yaryahay baan joognaa. Inteennaa ku nool waddamahan qurbaha joogo, aan gacanta isqabsanno. Kelimadaa Ilaahay nagu walaaleeyey ee islaamnimada ee iimaanka, qofka nasabka ugu wanaagsanee uu leeyahay waa islaamka. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qiyaamaha markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hadlayaa. Wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, innii jacaltu lakum nasaban, waxaan idiin sameeyey nasab. Nasab baan idiin sameeyey, aniguna waxaan samaystay nasab. Nasabkiinni baad kor yeesheen, kaygiina waa dejiseen. Nasabkaygu waxa weeye waa iimaanka iyo taqwada. Adinkuna nasabkiinni aad samaysateen waa fulaan binu fulaan binu fulaan. Marka nasabkaygii baad dejiseen, kiinina kor baad u qaateen. Alyawma arfacu nasabii wa adacu nasabakum. Maanta nasabkiinni hoos baan u dhigayaa, kaygiina kor baan u qaadaya. Ayna almuttaquun baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayna almuttaquun?